Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Warar dheeraada oo kasoo baxaya weerar dhowr jiha oo Al-Shabaab xalay ay ku qaaday degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo sheegay in saacadaha soo socda ay Al-Shabaab ay ka saari doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Barakac xoog leh oo ka bilowday degmada Ceelbuur kadib markii Al-Shabaab ay dadka ku amartay in guud ahaan ay magaalada ay baneeyaan. Rasaas goosgoos ah oo saakay laga maqlay bariga magaalada Laascanood kadib dagaal xoogan oo shalay halkaa ka dhacay. Booliska dalka Sweden oo sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan shil ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Faransiiska uu beenaysay faragelin militari ay ku sameynayso dalka Niger, iyo xarumaha waxbarashada Sacuudiga oo lagu amray in manaahijtooda ay ku daraan barashada luuqadda Jeenaha.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 23 Agosto sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkeenay saaki. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Aan ku horeynay, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dhowr jiho ah oo Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Kaxda habeennimadii xalay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar xoogan ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa la sheegay inay degmada Kaxda ay kaga qaadeen Al-Shabaab afar jiho oo kala duwan oo degmada ka tirsan. Goobaha la bartilmaameysta ayaa kala ah saldhigga booliska, xarunta degmada, maamulka, laba goobood oo amniga lagu sugo ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey laba askari ayaa ku dhimata, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyntaasi dhex martay ciidamada xasilinta iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday qeyba ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo dhacay saqdii dhexe ee xalay waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ee waxyeeladu ku noqotay. Weerarku waxaa sidoo kale la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku bilaabeen gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay ku dhufteen saldhigga booliska degmada Kaxda, islamarkaana markii dambe goobo amniga lagu xaqiijiyey xarunta degmada ay qoryo ku dhufteen Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadla weerarkan waxay tilmaameen in halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah ciidamada amniga caasimadda, sidoo kalena ay halkaasi ay nolosha ku qabteen askar kale, ciidamana hub iyo saanad ciidanna ay ku qaateen, gawaarina halkaasi ay ku gubeen. Laamaha amnigu weli kama aysan hadlin dagaalkii xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Kaxda. Waxuuna weerarkan kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda uu soo hagaagayay.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in saacadaha soo socda Al-Shabaab ay ka saari doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa markaasi waxay ka wadaan deegaanada Galmudug howlgallo ballaaran, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab lagala wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda degmada deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in saacadaha soo aadan Ceelbuur ay ka saari doonaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanaya qaybahooda kala duwan waxaa in muddaha socday guluf howlgallo ah oo lagula jiray maleeshiyaadka khawaarijta, islamarkaasna muhiimaddu waxay ahayd in laga gacan maroojiyo oo gacan bir lagu qabto magaalooyinka ku haray gacantooda sida Ceelbuur iyo Galhareeri. Howlgalladii u dambeeyey waa la socotaa oo ciidamadu ay guulo badan ka soo hoyeen. Howlgalladaasu inta badan magaalooyin badan baa laga qabtay oo muddo dheer gacantooda ku jiray. Waxaa ka mid a Coos Weyne, waxaa ka mid a Wabxo, waxaa ka mid a ayana sidoo kale Jow. Runtii wax badan oo tuulooyin kaleoo yaryarna waa jiraan, waaba iska sii cararayaanba, iyaga unbaa iska sii cararaya maleeshiyaadka Shabaab. Ceelbuur waa degmooyinka gacanta cadowga ku haray. Insha Allahu tacaala aan rajaynayno saacadaha soo socda inaanu ka farmaroojino. Istraatiijiya ahaan degmada Ceelbuur waa degmadii u dambeysay noqon doontaa haddii aan la idmo oo aanu gacanta ku dhigno oo gacanta dowladda soo gasha. Istraatiijiya ahaanna waa magaalo ganacsi, waa magaalo waxa weeye ku habboon Dhinaca daaqsinka xoolaha iyo dhinac walbaba. Waana magaalo ilbax ah oo qadiimi ah oo muddo dheer magaalooyinka qadiimiga ka mid ah Soomaaliya. Dadka ku nool degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri labadaba ma aysan helin muddo dheer nidaamkii dowliga ahaa, sidii biyihii nadiifka ahaa, waxbarashadii iyo amnigii ay u baahnaayeen. Sidoo kale ma aysan helin xaquuqdii ay u lahaayeen inay helaan cod ku filan inay u codeeyaan maamulka cidda ayaga xukumaysa oo maamulaysa. Maamul u dhisanna ma jirin. Waa deegaamo lagu habsaday oo cadowga ku habsaday oo maaragtay u diiday xorriyaddii ay ku lahaayeen xilitulqolkoodii iyo sidii ay dadkaas deegaankaas degani ay walaalahood ugu dhaqdhaqa, xataa dhaqdhaqaaqyadii baa laga xayiray.
Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda barakac xoog leh oo ay sameynayaan shacabka magaaladaas. Barakaca ka socda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka difaaca deegaanka oo isgarabsanaya ay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka talinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Isla wararka Ceelbuur ayaanu ku guda jirnaayey, markana barakac xoogan ayaa ka bilowday degmada Ceelbuur kadib markii Al-Shabaab ay dadku ku amreen in guud ahaanba ay baneeyaan magaaladaas. Waxaana arrinkaasi ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Wixii xalay ka dambeeyey waxaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka socday baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ee ku nool magaaladaas iyo sidoo kale ku dhow, waxaana dadku ay aadayaan deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Barakac dadka shacabka ay ka wadaan gudaha degmadaas ayaa imaanaya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dadka shacabka ku amartay in guud ahaan ay iskaga baxaan magaaladaas, islamarkaasna ay aadaan deegaano aada uga fog iyo sidoo kale meel aan sidaas uga fogeyn oo hawd ah oo ku taalla meel dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ujeedka dadka shacabka kooxdaas uga barakacisa degmada Ceelbuur ayaa lagu sheegay kadib markii ay dadkaas ay la wadaagtay inay muhiim ay tahay in dadka ay ka baxaan, ay doonayso in ayaguna ay ku dagaalamaan oo ciidamada dowladda ay ka difaacaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen in Shabaab ay doonayaan in deegaanka laftooda ay ka baxaan oo aysan doonayn inay ku dagaalamaan. Qorshaha weyn uu yahay in markaasi ay si dhuumaaleysa uga dhuntaan kadib markii ciidamada iskarabsanaya ee xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kusoo dhawaadeen, dadka shacabkana ay ku amartay in guud ahaan ay ka baxaan degmada Ceelbuur ee ah degmo istaraatiijiya, isla markaasna maalmaha soo aadan gacanta u geli doonta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Budbud la yidhaah oo wax ka yar 39 kilomitr u jira degmada Ceelbuur ayay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale deegaanka Ceelmegaag, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka dhaqaaqaan oo ay gudaha u galaan degmadaas, iyadoona ciidamada xoogga dalka ilaa 6 aag oo ka tirsan gobolka ay kulaalayaan oo dhowr jiha ah. Waxaana sida darle ku socda howlgalka militariga gobolkan oo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay iska kaashanayaan. Ilaa deegaanka ayaa sheegaya in aysan doonayn in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dadka shacabka ugu tagaan degmada, taasaana keentay ayaa laleeyahay in shacabka ay ka barakiciyaan magaalada oo ay ka dhigaan magaalo faaraqa, kadibna ay iska baxaan.
Rasaas goosgoos ah ayaa saakay laga maqlay bariga magaalada Laascaanood kadib dagaal xoogan oo shalay halkaasi ka dhacay. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo waramo.
Waxaa saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, sidaynu kasoo xignay dadka deegaanka, iyadoo faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dagaal shalay ka dhacay magaaladaasi. Khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi ayaana lasoo warinayaa inay kordheen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay, isagoo eedeyn u jeediyey maamulka Somaliland.
Wuxuu ahaa weerar uu soo qaaday Muuse Biixi. Warkiisu wuxuu ahaa inuu dadka maatada ah iyo magaalada iyo dadka birmageyada ah uu la eegto oo uu ka dhigto beegsi, ma garat walaale. Horta dagaalka waxaa la dhahaa dagaal marka laisku qaado dagaal dembiyeed buu ahaa, fal dembiyeed dagaal buu ahaa aslan. Markaa horta marka erey bixinta kula soco, ciidamada SSC na way isdifaacayeen oo bulshadooda iyo magaaladooda ay difaacanayeen. Sidaa darteed dagaalku wuxuu ahaa dagaal uu isagu soo qaaday saakadii hore, madaafiicdu magaalada la dhacay, dhinac walba waa kala dhacay, ugama turin goobaha bulshada nooca u taatoona, kuwa khaaska iyo kuwa caanka ah. Wuxuuna ku laayay dad birimageyda ah oo oday 90 jiri ku jiro. Sidaa darteed waa dabeecadiisa, ma aha waxaan hadda anu kula yaabayno, ma garat walaalow. Dee dhimashadu horta annaga hal askari baa naga shahiiday, Allah u naxariisto, xaqudirir ah, laakiin dad shacaba oo afara buu dilay oo madaafiicdii ku laayay, ma garat, oo uu ku jiro oday waayeeloo 90 jiri. Dhaawacu ima tiro koobna, waayo magaalada bulshada ku nooshahay buu ku soo ridayey, guryo badanna wuu dumiyey.
Dhaawaca dee firirka ah tiro ahaan wuu badanayaa, wax walbana wuu yeelanaya. Marka tiro soocan oo haddeer cusbitaalada isku dubarideen ma jiro. Waa dad dhowr iyo toban qof baa dhaawaco xaqiiqa noqonaya, ma garat.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeeda issoo tarayay.
Booliska Sweden ayaa baaraya shil ay ku dhinteen dhalinyaro qaar ay Soomaali yihiin, halka kuwo kalena ay kasoo jeedaan dalal kale, balse ay ku noolaayeen dalka Sweden. Shilka ayaa ka dhacay magaalada Sakra ee dalka Sweden. Dhalinyarada oo la sheegay inay ka shaqeynayeen arrimaha bulshada ayaa kasoo galbanayay shaqada goorta uu gaari weyn oo nooca xamuulka qaada ah uu ku dhacay gaarigoodii. Aasitaanka wiilasha ayaa la sheegay in ay waqti qaadan doonto, maadaama ay boolisku baaritaan ku wadaan sida uu shilka u dhacay. Saddexda dhalinyaro ee Soomaalida ah waxaa weheliyey oo shilka kula dhintay laba wiil oo kasoo kala jeeda dalalka Kurdistaan iyo Morocco, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdixaliim Maxamed Cabdi oo ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada Soomaalida. Weli waxaad dhagaysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda waxbarashada dalka Sacuudiga ayaa ku amartay dhammaan dugsiyada sare ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay hirgeliyaan barnaamijka barashada luuqadda Shiinaha oo ah ee laba fasal toddobaadkii, sida laga soo xigtay wargeyska Sacuudi Gesta. Go'aanka ah in duruusta luuqadda Shiinaha laga dhigo dugsiyada Sacuudiga ayaa timid xilli dalkaasi Shiinaha uu booqday dhaxal sugaha boqortooyada ahna ra'iisul wasaaraha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wargeysku waxa uu sheegay in Riyaad iyo Beijing ay ku heshiiyeen intii uu ku guda jiray booqashadii dhaxal sugaha boqortooyada in la sameeyo qorshe luuqadda Shiinaha loogu daro manaahijta heerarka kala duwan ee dugsiyada iyo jaamacadaha boqortooyada. Ugu dambeyntii, ilo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Baariis ay codsan adeegsiga hawada Aljeeriya ee howlgallada militari ee la xiriira Niger. Faransiisku waxa uu Niger ka joogaa waa Faransiiska waxaa Niger ka jooga ilaa iyo 1500 oo askari. Ilaa iyo hadda ma cadda nooca howlgallada militari ee Aljeeriya ayay ula jeedaan, balse Baariis ma aysan sheegin in faragelinta militari ay ku sameyn doonto afgembi militari. Idaacadda rasmiga ah ee Aljeeriya ayaa sheegtay in Aljeeriya ay diiday codsigii Faransiiska ee ahaa in diyaaradahooda militari ay u adeegsadaan hawada Aljeeriya howlgal militari oo ka dhan ah hogaamiyaha afgembiga ee Niger. Guud ahaan warkii subax Raadiyo Kulmiye aad kala socoteen waa naga intaa. Kala socoteen waa naga intaa.